Waa tahay asxaabta, si aad wada arkayseenba, maanta waxaan ka hadli doonaa heesta Soo Talaabse Bukhaari BK mase KB waxaa u taqaanid. Aniga maba aqaan macnaa magaciisa KB iyo BK wax loo yaqaan, sababtoo aniga BK, KB, macnaha BK aan soo gaabi jirnay, sababtoo waxaa la lahaa Bakati BK. BK waxaa laga soo gaabiyey Bakati, laakiin asigu dabagediye wuxuu yidhi KB ale dhahaa, sidiis aan ugu raacno. Okay, haddii aad ka cusubtaan channelka, fadlan subscribe saar si ay kusoo gaaraan waxyaabaha dambena, furo calaamada gambaleelka. Si aad hore u socotaanba, shantii bir lasoo dhaafo ama wiigii lasoo dhaafayba waxaa hawada qabsaday KB. Waxa uu sameeyey gabdho Soomaaliyeed inuu soo khawiyey, wuxuu usoo geliyey sarwaaladii habeenka lagu jiifanayo. Gabdhaha waxaad arki kartaa cawraadkoodii oo banaanka yaalo. Subxaanaka yaa cadiim deed. Horta waxyaabo fara badan way dhacaan, waxyaabo fara badan oo anshax xumo ah waa lasoo gelin jiray, macnaha midba mid kale kasii daran. Meeshaana ma ahan haddii heeso iska soo qaada ay ku kala kici waayaan, waa inaa horta Soomaalida macnaha oo hurdada aad kicisaa si ay ku daawadaan. Marka ay marayso saacadda 41 second, waxaad arkaysaa gabdho qaawan oo hal nin dhexda ugu jiro. Ma ahan ninkooda, ma ahan walaalkooda, waa nin ajnabi ka ah, isla markaasina dhexda ay ugu jiraan. Ila daawo. 41 second markaa maraysid, waxaa kaloo jiro wax la yaab lah, sababtoo waxay dadkan waxay ku qaadaan, way kasoo tageen jasiire iyo meelihii ay ku qaadayeen iyo leydayma ma aqaan meeshay ku qaadaan, way kasoo tageen, waxay imaadeen magaaladii, soo dhex galeen magaalada. Waxay imaadeen laami xoogaa oo shidan oo la sameeyey, la dayactiray ama la qurxiyey. Laamiga waxaa jooga hooyooyin, ilmo yarariis ah, gabdho xijaaban, sheeqyo, wax walbaa maraaya, qof walba ayaa maraaya. Okay, waxaa jooga gabdho badan oo xijaaban ah, waxay fadhiyaan ama waxay taagan yihiin dhanka midigta ee kore, halka ilmo yariis oo iskuuleena ee jidka ay carcararayaan. Okay, haddii dadkaasi ama gabdhahaas yaryar ama ilmahaas yar ay arkaan laba qofood ajnabi kale ah ee saas iskugu dhadhagaya jidka dhexdiisa, maxaad fili kartaa sanadka soo socda ama sanadaha soo socdaba in ay noqon doonto fanka ama Muqdishoba inay noqon doonto? Haddii dadkan wax laga qaban waayo ama siday wax ku wadaan in ay wax ka bedelaan lagula talin waayo, waxay noqon doontaa inay tala faraha ka baxdo. Waxaan ku ogeen Durdur Media in ay qof sarwaal usoo geliyaan, sarwaalkaasina laysku qabsado maalmo oo saarnaado social media, adaa ii geli iyo kuma gelin, adaa lahaa. Horta Durdur Media ayadana waa kiis kale. Waxa ay sameeyaan in ay qalqaaliyaan gabdhaha oo ah sidii ay usoo geli lahaayeen ee viewer ay heli lahaayeen. Aweys Cali Baafo markii la wareysanaya Xasan Toob wuxuu ku jawaabay:
Markii ugu horreysay hal maraa wareysi ka soo qaadnay oo aan raadinay, war ninkaan horta Facebook ma lasoo dhigo? Haa, horta camera uu markii ugu horreysa horgeeya, camera ugu horreysa markaan horgeynay, waxaa ku xigtay in aan, maxaa la dhahaa, viewskiisa aan fiirinay inuu aad u kacay. Markaan viewskiisa aragnay iyo daawashadiisa sida dadku u jecel yihiin.
Waa maqasheen dhammaantiina. Waxaa laga wareystay Dalsan TV ama TV ayaa wareystay. Waxa uu ku jawaabay Aweys Cali Baafo: hadda kor asiga oo jooga meesha koolistayaasha ayaan soo wareysanay, waxaan soo gelinay TV-geena ama media oo macnaha YouTube-kooda ay soo geliyeen, viewerkooda kor u maray. Marka mar kale ay yiraadiyeen si ay usoo helaan ee viewer ay ku helaan. Marka micnaheeda ma ahan haddii oo Baafow oo horumar gaaray ama uu kasoo laabtay waxyaabihii oo ku jiray. Horta qofku Ilaahay hadiyeynayo qof ka hor istaagi karta ma lahan, oo man yudlil Allahu falaa haadiya lah, Ilaahay mataqaanaa Qur-aanka isku dhahaya ya. Marka qof Ilaahay hadiyey rabaynin qof ka hor istaagi karta ma laha. Xasan Toob viewer inuu raadiyey ka ahayd, ma ka ahayn oo keliya macnaa ii sheeg in uu ninkan kasoo bixiyo meeshiis kun uu leeyahay, kuma uusan khasaarinin mana uusan ku bixinin. Laakiin dadka Aweys Cali Baafo hormariyey ee wax ka dhiga waa adinka, adinkaa daawaday, adinkaa magac u yeelay, adinkaana sameeyey. Marka inuu Xasan Toob oo macnaha ii sheeg Ilaahay kasuko ku mahadiya maahan, iyo waa inuu adinka idinku mahadiyaa, sababtoo ah adinka haddaad daawo lahayn, adinka haddaad ku qosin lahayn, viewer haddaad sii lahayn, maysan arki lahayn viewer ama ninkan muusan kasoo bixi lahayn. Ila daawo videogan qaybihiisa kale. Ninka fanaanka ah heesta qaadaayo saa ujeediinba, macnaha gabarow, ninka fanaanka heesta qaadaayo gabarow ku dhegan yahaba, macnaha qoorta uu dhegan yahay. Ilaa hadda waxaa la yaabanahay xornimada Iyo qof mataqaana ajnabi ka ah. Macnaha haddii wax aad samaynaysa xataa waa lala dhuuntaa ama waa lala dhuuman jiray. Macnaha Ilaahay adiga ha idinka dhexeyso iyo qofka oo saddexaad, labadiina Ilaahay ha idinka dhexeyso, sir ha idin ahaato. Laakiin wixii inaa banaanka lasoo dhigo oo macnaha naaq qaawan lagu dhadhigo, macnaha ani ahaanteyda waxay ila tahay inay talo fara ka baxday. Okay, aan sii dhammaystano.
Inta imaadana anaa baxaaye, kaale kaalay kaale kaalay.
Horta videogan waa la iska duubay. Duubista waxay tahay horta macnaha videogan waa la iska duubay caadi ahaan, ma fahanti? Sababtoo videoga markii la duubayo waa inuu haystaa qof director ah oo videoga dhahaa intay ka qaldan tahay, inta ka bax, iyo qof make up artist ah oo gabdhaha qurxiyo ama fanaanka heesaya qurxiyo. Waxay kale u baahan tahay xataa qof dharka uu qaadan, qofka dharka uu qaadanaya actorka ama fanaanka heesaya ama dadka kaleeto, mataqaanaa qof dhaho dharkan nuucan qaado, nuucan qaado, nuucan qaado. Laakiin gabdhihii waa la iska waday, Xamarina la geeyey, dharkii waxaa loo soo gaday oo jiifka, macnaha dharka jiifka aa loo soo gaday. Gabdhaha waxaa ka arkaysaa markaa fiirisid, waxaa arkaysaa gudahooda ama cawraadkooda saxda ah ee gudaha arkaysaa. Marka fanaanka waxaa leeyahay koley waa ku fashilantaha ama waa fashilmateen groupkiina ee soo duubay heestan, waana Balambalis Studio inuu soo duuba umalaynayaa. Meeshan waxaa ku qoran BBS, waa Balambalis Studio. Markuu soo galayana loogadiisa arkaysaan. Marka muhiim ma ahan in aad viewer heshid, muhiim ma ahan inaad magac aa heshid, laakiin muhiimaddu waxay tahay sumcad inaad heshid. Sumcadda waxay tahay, waxay ku xiran tahay haddii oo sumcad wax lagu helayo, haddii oo naag wax lasoo qaabiyey lagu helayo, Sadaqsaygaa saarnaan lahaa. Waxaa saarnaan lahaa oo kaleeto ninkii lagu magacaabi jiray Shooliyare aa saarnaan lahaa haddii qof lasoo qaawiyey, macnaha isheeg banaanka imaanay. Haddii qof la qaawiyey oo mataqaanaa magac iyo horumar oo sameynayo, Deeqa Afraa sameyn lahayd. Waxaa kaloo sameyn lahaa gabadhii dhihaysay Shaadiyo Sharaf ma ahayd aa magac sameyn lahaa. Fanaan ama meeqa fanaan aa magac ka sameysay ayagoo xijaab wataan? Waxaa ugu horeeyo Sacdiye Siman, weligeed ayadoo madaxeeda qaawan yahay qofkii aragtay. Maantana mataqaanaa isheeg Sacdiye Siman, ha Sacdiye Siman maantana meelay mataqaanaa meel walba ee tagto waxay ka leedahay magac iyo maamuusay ka leedahay. Laakiin haddii qof aad soo qaawaysid, kiiskaaga lasii dheeraanaya. Gabdhaha aad soo qaawinaysid waxay leeyihiin walaalo, waxay leeyihiin waalid, waxay leeyihiin qaraabo, dad ilaashanayo ay leeyihiin. Macnaha dhalinyarnimada, inta dhalinyarnimada ku jirtidna waxaa waaye waxaa rabtaa samayn kartaa, laakiin waxay kula xumaanayaan 10 sano kadib ama 5 sano kadib, markii mataqaanaa waxaa ku jirtay aad kasoo baxdid yah oo wixii mataqaanaa samayn jirtay aad dib u fiirisid, aad dhahdid macnaha waa leegu gaaday. Qofkii hadda saaxiibkaaga oo lilaahiga ah ee kusoo tashkiiliyey, hadhow dambe wuxuu noqon doonaa cadowgaaga koowaad. Indhahana kama macnaha ma daawan karta xataa, macnaha inuu kusoo agmara xataa iska dhaafay. Sababtoo xitaa hadda ciyaalnima ku qaadahay video la duubayaa noniki, qof aa mataqaanaa ku dhibaysid malaha, nafsadaada lay ku dhibaysaa. Okay, muhiimadda waxay tahay in aan macnaha ka hadlo ama aan idiin sheego waxyaabaha aad samayseen. Muhiimadeeda ma ahan inaa qaadatiin ama mataqaanaa waalidkiina ah ama walaalkiina ina ah, laakiin qof aan walaal iyo waalid aan lahayn ma lahan. Qof walbana waa inuu ka damqadaa walaashiis ama waalid, macnaha hadduu aabba yahayna inuu gabadhiisa ka damqadaa, hadduu walaal yahayna walaashiisa inuu ka damqadaa. Laakiin Muqdisho oo saan ah, unbelievable wa. Hargeysa 6 saac ama 12-ka habeenimo wax dhaqaaqayo ma laha, xaflad iyo lagu sameyn karo ma laha. Sababtoo ah dadkaas waxay leeyihiin wasaaradda diinta awqaafta way shaqaynaysaa. Haddii dowladda wax ay samaynaysa qaldan way ka qabtaan, haddii fanaaniinta wax qaldan sameynayaan waa laga qabtaa. Laakiin Muqdisho wixii rabaa lagu sameeyaa. Waxayba noqotayba maxanaa ratigii oo xerada laga feeday. Marka waa filayay, waxaa la dhahaa dadka ama Soomaalida maymaykaas waxay dhahaan saqiir naar injeedo saasaantiisa laga kasay ay dhahaan. Hadda af maxaa tiri idinkugu sheegane, qof ama saqiir naar u socdo socodkiisa ama dhaqdhaqaaqiisa ama waxyaabaha ficilada sameynaa laga gartaa. Marka saas ku sii wada, hala sii wado, laakiin 5 sano kadib ama sanado kadib sidii Deeqa Afar camal waa idinka sugeynaa, soo fadhiisanaa, waa leegu gaaday iyo khamraa leesiiyey, waxaa leesiiyey.